Wargeyska Times of Israel ayaa daabacay warbixin uu ka qoray xog ku saabsan kulan qarsoodi ah oo uu sheegay inuu dhex maray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Benjamin Netanyahu. Kulanka labada hogaamiye oo markaasi xilal wadamadooda ka hayay ayaa dhacay horaantii sanadkii 2020-kii, siduu wargeyska Israa'iil laga leeyahay ka soo xigtay diblomaasi hore oo arrintaasi ka warramay. Sida lagu xusay warbixintan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii Febraayo ee sanadkii 2020-kii u duulay magaalada Qudus isagoo uu wehelinayo Balaal Cismaan oo ahaa wakiilkiisii arrimaha Geeska Afrika ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeeda. Farmaajo iyo Netanyahu ayaa suuragal tahay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan abuurista xiriir u dhexeeya labadooda, sida uu wargeyska xusay. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya iyo dhigeeda Israa'il weligood ma shaacin kulan dhexdooda dhex maray iyo inay xiriirkoodu dhisan yahay. Dhanka kale, dadaaladaasi ma aysan taageerin dowladdii Maraykanka xilligaasi uu madaxweynaha ka ahaa Donald Trump oo aan rabin inuu Soomaaliya ku soo daro arrimaha gobolka, ayuu yidhi diblomaasigan oo soo xigtay wargeyska. Wuxuu sheegay in Trump uu Soomaaliya ku nacay sababo la xiriira xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee sida weyn u dhaliili jirtay Ilhaan Cumar oo qaxootinimo uga timid Soomaaliya. Diblomaasigan xogtani faafiyey oo la wareystay Isniintii ayaa sidoo kale sheegay in kulankaasi ka horreeyay uu Farmaajo Netanyahu dhex maray 28-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2017-kii, xilligaas oo ay isku arkeen shir ay Nairobi ku yeesheen Netanyahu iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, sida uu sharaxay diblomaasigan oo magaciisa qariyey. Kulanka 2017-kii ayaa yimid codsi ka yimid dhanka ra-iisul wasaarihii Israa'il Benjamin Netanyahu, balse ma jirto war ka soo baxay dowladda Kenya oo lagu xaqiijinayo in Netanyahu uu la kulmay Farmaajo. Afhayeenka Israa'il ayaa ka soo jawaabeen codsi uu wargeysku u diray oo ku saabsan inuu ka hadlo mawduucana. Warkan ayaa yimid xilli bishii lasoo dhaafay ay soo baxeen warar kale oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar qarsoodiyaha ku tegay Israa'il sanadkii 2016-kii.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale, Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.